Wararka ka imaanaya degmada Dinsoor ee gobolka Bay ayaa sheegaya in ciidamada xooga dalka howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada degmada Dinsoor ee gobolka Bay, halkaas oo ay sheegeen inay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka ayaa ka dhacay deegaanka Kanaana, waxaana lagu dilay saddex dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo xilligii la dilayay ku guda jiray inay weerar ka fuliyaan gudaha deegaanadaasi, siday sheegeen saraakiisha ciidanka xooga. Gudoomiyaha degmada Dinsoor ee gobolka Bay, Ibraahim Maxamed Nuur, ayaa sheegay in howlgallada uu ka dhacay deegaanka Kanaanax lagu dilay saddex ruux oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo hubeysnaa xilligii la dilayay. Sidoo kale gudoomiyaha waxa uu sheegay in ciidamada xooga dalka ay ka furteen hubkii ay wateen dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab kadib markii la dilay. Gudoomiyaha degmada Dinsoor ayaa wuxuu been abuur ku tilmaamay warar sheegaya in saddexda ruux ee la dilay ay ahaayeen dad shacab ah, balse waxa uu tilmaamay raggaasi in ay ahaayeen Al-Shabaab. Ciidamada xooga iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa muddooyinkii dambe howlgallo ka waday qaybo kamid ah gobolada Baay iyo Bakool, howlgalladaasi oo ujeedkiisu ahaa sidii degmooyinkaas Al-Shabaab ay ka taliyaan looga saari lahaa. Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.